Walaalayaal, dhalinyaradu waa laf-dhabarta ummad kasta. Haddii ay hagaagaan, ummaddu way hagaagtaa. Haddii ay hallaabaan oo ay baydhaanna, ummaddu waa ay burburtaa. Nasiib darro, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxa ay wajahayaan caqabado iyo dhibaatooyin fara badan oo taabanaya dhinacyada akhlaaqda, dhaqaalaha, waxbarashada, shaqada iyo hoggaan la'aanta. Dhibaatooyinka iyo caqabadaha dhalinyarada Soomaaliyeed haysta waxaa kow ka ah jahli diimeed iyo aqoon la'aan ay u qabaan diinta, waxa weeye diinta. Dhalinyaro badani faham saxa ama faham xeel dheer kama haystaan diinta Islaamka. Taasina waxay keentay in ay si sahlan ugu dhacaan khaladaad diini ah sida akhlaaq xumada iyo qaadashada fikradaha guracan. Jahligu waa aasaaska dhammaan dhibaatooyinka bulshada oo dhan, walaalayaal. Dhalinyaro badani, walaalayaal, faham saxa kama haystaan tawxiidka, sunnada. Waxaa laga yaabaa wiil iyo gabadhba kuu doono ha ahaadee inaanu aqoonin si waxaweyaan tawxiidkii oo laa ilaaha ila Allah macnihiisii si sax aanu u garanayn, ama aanu waxa weeye salaadii waxa weeyaan aanu garanaynin, ama arkaantii islaamka ama arkaantii iimaanka inaanu si saxa u garanaynin. Jahligu waxa weeyaan, walaalayaal, iyo aqoon darrada uu qofku u qabo waxay diinta islaamku, ama qofku aanu baran cilmigii sharciga ahaa, waa dhibaato aada iyo aada u weyn. Waxaa la yidhi: aljahlu daa'un qaatilun wa dawaa'uhu amrun yasiirun utlub alcilma tajid. Jahligu iyo aqoon darradu waa xanuun dilaa ah, dawadiisuna waa arrin fudud. Cilmiga dalab, markaasaad helaysaa dawadiisa. Waxaa jira qiso xilligii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu uu khilaafada hayay. Waxaa u yimi nin oday ah oo u yimi Cumar bn Khadaab isagoo ku leh waxaa ku yaalla Qur-aanka kariimka ah inuu Allah yidhi: laa taqrabu asalaata, salaadda ha u dhowaanina. Sidaas darteed anigu salaadda ma tukanayo, ayuu yidhi. Aayadda Qur-aanka ahayd buu wuxuu akhriyay inta hore, laa taqrabu asalaata wa antum sukaara bay ahayd aayadda Qur-aanka. Marka wuxuu akhriyay.